Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabay hadalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay masjidka madaxtooyada khudbadii kadib ayaa soo qoray sida tan: Madaxweynuhu haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabo mid loo qabo, waa inuu yimaado goobaha uu siyaasi kula doodi karo, dhalinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma aha in maalin walba masjid keliya kasoo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masjidkuna waa goob cibaado oo wanaag la iska faro, xumaanta la iska reebo, midnimada iyo wadajirka ummadeedna lagu dhiirrigeliyo. Tan kale, waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo go'aamadii laga qaatay kaalinta bulshada kaga aadan. Waan ka xaal marinayaa dhalinyarada sida jeesjeeska uu madaxweynuhu uga jawaabay dareenkooda, ayna ka cawdeen baagamuudo iyo busaare shaqo la'aanta ah. Waxaad xaq u leeyihiin madaxweynuhu runta idinkaga sheegay si tawaaduc leh sababaha keena shiidka shaqo la'aanta ba'an ee dalka jira. Waxa uu ka qabanayo isagoo idiin bidhaaminaya hiigsi iyo diidada looga baxo. Ma ahayn inuu dafiro in intiida badan shaqo la'aan tihiin. Waxay ahayd inuu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladda bixiso ee lagu helayo garabeexeedka iyo musuqa. Waxay ahayd inuusan isdiisin hoos u dhaca ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii madaxda xukuumadda ay qiimo jaban ku xaraashayso dhulkii dowladda. In uusan inkirin canshuurta xad-dhaafka iyo adeegga khidmadda ee la isku nuujinayo ay irdaha u xireen ganacsiga yaryaraa. Karti la'aan, musuqa iyo dhacdhaca ka raadinta ay ka hakadeen mashaariicdii ka imaanayay deeq-bixiyayaasha caalamiga ah. Lacagihii laga dhacay dowladda lagu maalgashay dalka dibaddiisa. Raasumaalka ugu muhiimsan ee hogaamiye heli karo waa in shacabkiisu aamino. Dalna hadal iyo muran laguma hogaamiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale noogu noqdaa. Sida muuqata, madaxweynaha waaqac xiriir lama laha. Isaga iyo bulshada way kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ay ahayd inay runta u sheegaanna malaha way kula dhici waayeen ama dantooda ayay ka muraadsadeen, ayuu kusoo gabagabay qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.